Aayaddaa marka casharkaygii shalay ku jiray oo Ilaahay yidhi: hal yanduruuna ilaa an taatiyahum almalaa'ikatu aw yaatiya rabbuka aw yaatiya bacdu aayaati rabbika, baa waxay muxuu ahaayey aqwaal baa ku jidha culummadu ay leedahay ama aaraa dadku baan cabiro, culummadu ayaan gooni uga cabirin fasirkeeda, yacni fahankeeda baan leeyahay, fasirkeeda ayaan dhihin, fahankeeda aan dhaho. Aayaddaas waxa weeyaan meesha uga jidhaa aaraadaas dadku ay leeyihiin, dadka yacni aayadda la tacaamulay, waa marka la yidhaahdo ityaan baa meesha yaalla, ficil ah ya'tiya, cidda uu u tiirsan yahay oo aayadda daahirkeeda icraab ahaan ugu tiirsan yahana waa Allah. Qur'aanka macnihiisa markii la fasirayana culum buu u baahan yahay sideeda, waa anagii awal gobosha kusoo marnay. Culumtaa sideeda waxaa ka mid ka ahayd cilmiga caqiidada. Shayga muxuu ahay markii aayaddii juz'iga ahayd aad fasiraysid, shay juz'iga aayaddii markaad fasiraysa kelima u timaadid, waxyaabaha aad tafsiirkaagaas ku ilaalinaysid waxaa ka mid ah waxa ay qawaacidda islaamku in la aamino ay waajibinayso, waxaa ka mid ah waxyaabaha lagu ilaalinayo. Marka saa daraaddeeda ityaan maxaa la dhahaa luqada carbeed, maxaa iyo awdaacda dadku ay u dejisteen maxaa loo yaqaanaa? Waxa weeyaan ityaanka xaqiiqadiisu waa in meelna laga tago, meel la baneeyo, meel laga maqnaana markaas la tago, meel kale la tago, ha kala fogaadeen, ha isu dhowaadeen hadday rabaan. Waxaa ka dhalanaysa markaas in meel intii laga tago meel kale la tago, meel baa la faaruqinayaa, meel aan awal la joogin waa la tegayaa. Waxaa ka imaanaysa markaas xarako iyo nuqlo baa imaanaya, waa dhaqaaq in markaa la sameeyo, meesha laga sameeyo. Intiina xaqiiqadiisa loo yaqaano waa sidaas, waa awdaaca dadka loogu yaqaana macnahaasu. Marka oo saasa lafdigii macnahaasu asaga u yaalaa, lafdigii saasana Allah baa loo tiiriyey. Markaasaa fahanka laga fahm, sida loo fahmahayo tiirintaas Ilaahay loo tiiriyey baa markaa lagu kala duwan yahay. Sida marka loo waajahay sidaanaan u qaybinaynaa. Qolo waxay leeyihiin ityaankan macnaha laga wado waxaa horta Ilaahay baa loo tiirinayaa, macnaha laakiin laga wado waan tafwiidinaynaa, macnaha laga wado ma naqaan, waan tafwiidinaynaa. Maxay tahay macnaheedu marka wax la tafwiidinayo? Waxaas waxbaa laga wadaa, macnuu faa'iideynayaa, muraad buu leeyahay, laakiin ma garanayo. Waxaan u geysanahayaa ciddii garanayso Allah ah iyo rasuulkiisa baan u geysanaya. Waa tafwiidulmacnaa weeye. Markaas qola waxay leeyihiin macnihii waan tafwiidinaynaa, waan tafwiid baan samaynaynaa, laakiin tafwiidkaasoo macnaha maahane, waa kayfiyada. Macnihii waa macno la garanahayo, waa la yaqaan, laakiin kayfiyaan tafwiidinaynaa. Tafwiidna maxaan soo niri? Macnihiisu waxa weeyaan waxaas waxaa tafwiidinaysa waa jiraan, laakiin anaan garanayn wey macnihiisu. Hadalkooda qoladaa wuxuu soo baxahayaa macnaha uu leeyahay ityaankaas Ilaahay loo tiirinaya waa naqaanaa, ko kayfiyana waa leeyahay, kayfiyadiina waa tafwiidinayna, ma naqaan. Hadalkaas saasuu noqonaya. Tafwiidkii marka labadaasaan ka dhignay. Kow, qolo waxay leeyihiin macnihiisa waan garanaynaa sida qoladan oo kale, macnihiisana waxaan aan naqaano, kayfiyadana waa garanaynaa, kayfiyadana waa garan, kayfiyana waa leeyahay, waa garanaynaa, macnana waa leeyahay, waana garanaynaa. Waa tashbiih marka, yani dadkan waxaan ku naqaana baan ku sheegaynaa bay leeyihiin. Qolo waxay leeyihiin macnihiisii muxuu ahaayey, macnaha uu kelimadaanu leedahay muxuu ahaayey, ta'wiil baan meeshaan gelinaynaa, yacni majaaz baan la aadaynaa. Majaazkaas markii lala aado laba unbaa mid soo baxayso oo ama isnaadkan majaazka gelinaynaayo ciday u tiirsan tahay Allahba maahan baan leenahay, ama macnaheedaan gelinaynaayo majaazka oo waxay u tiirsan tahay waa Ilaahay, laakiin ityaanka macnihii uu luqada daahirkeeda bini aadamku ugu yaqaaneen oo awdaacdooda ugu isticmaali jireen markay ayagu isticmaalayaan oo iskula khidaabayaan oo bini aadan u tiirinayaan lagama wado, yaan laga wadana mid kalena cayimaynaa laga wadaa. Waa taawiil, taawiilkii labadaas ka soo baxaysa. Aaraadaasu marka haddaan marka tadbiiqino aaradaas sababay soo baxaysaa.
Qoladii tiri macnay leedahay, macnaheeda ma garanayno, macnahaan tafwiidinayno. Kayf waxa la yidhaahdana waaba ka mustaxiilo, Ilaahay male kayf male. Qolada saas dhahaysaa wuxuu noqonayaa aayaddan markay u yimaadaan inay yidhaahdaan aayaddan tafsiir wax aayaddan maaha, kelimada waxaa tafsiir waa in la akhriyo. Hal yanduruuna ilaa an ta'tiyahum almalaa'ikatu aw yaatiya rabbuka, waa laga gudbaya. Ityaanan baan leenahay baa Ilaahay u jeedaa, ityaankaasoo yaliiqu bihi, Ilaahay munaasab u ah, xaqiiqatun fii xaqihi, markii Ilaahay loo fiiriyana xaqiiqa ku ah, mid Ilaahay u qalma ah baa macnahaas noqonaya. Muxuu yahay? Maya, maba garanayno, ma garanayno, Ilaahay baa og. Intaama looga harayaa? Maya, midkan caadiga ah oo aan naqaanaysa ma ahan, kaas ma ahan baa macnuhu soo baxaya. Kuwaasaasaan u tadbiiqinaynaa, waa macno aan tadbiiqin karno. Marka macnahaas ko nusuusteedana qiraa'atuhaa, tafsiiruhaa iyo waa arki doonaa insha Allah. Qolada tiri aanta aan muxuu ahaaye aan aadno waa ta'wiilinaynaa, qolada tiri waa ta'wiilinaynaa baan aadaynaa, ta'wiilkii isnaadkan gelinaynaa baa qola tiri oo ciday wax u tiirsan tahay Allah maahane mudaaf baa go-an. Waa midii aan tafsiirka horshala ugu soo qaadanay. Macnihii wuxuu noqonayaa waxaa imaanahaya yaatiya ilaa aw yaatiya ilaa uu yimaado rabbuka, amru rabbika, Rabbiga amarkiisa ilaa uu yimaado bay sugayaan. Amarkan ityaanka u tiirinayna, ityaanka amarka loo tiirinaya duhuur iyo asiibid iyo ku degasho wuxuu rabaa noqdo, laakiin isnaadkii wuxuu ku jiraa majaazku, isnaadka ku jiraa. In isnaadka wax loo tiiriyo oo yacni cid mudaaf in la gooyaana Qur'aanka waa lagu yaqaanaa, sidii was'al ilqaryata ahli lqarya iyo faata allaahu bunyaanahum min alqawaacid oo kaleeto. Faata allaahu bunyaanahum, soo saas ayaddu ma ahayn. Ityaankaasuu Ilaahay uma tiirsana xaqiiqadiisu, mudaaf baa meesha ku jira, ciqaab Ilaahay baa u yimid ee lagama wado Ilaahay baa hoos ka soo galay, lagama wado, waa cadda, waa layskuma haysto. Saas oo kale sida mudaaf meelahaas u qadaran yahay buu halkaana u qadaran yahay. Qoladaasuna macnihiisu saas u noqonaya. Waa qoladii wax taawiilinaysa isnaadka gelinaysa. Labadaa ra'yi waa laba ra'yi oo cad oon tadbiiqin karno. Waa noo dambaysaa qowlka kuwa xaqa, laakiin tadbiiqintii maanta wadna. Maxay marka kuu soo baxday? War maba garanayo ityaankan wax laga wado, kan inuusan ahayn aan naqaanana waa ognahay. Maba garanayo haddaan idhi kan inuusan ahayn waa ognahay, halkee baan ka keenay? Waa ka hadli doona. Haddaanba ku yidhi garan mahayo, midkan daahirka waa aqaanay, asaga inaan ka wadin soo macad. Haddaan horta ay sugnaato inaan idhaahdo ma garanayo ityaankan waxa laga wado, kan inaanan ka wadin waa cadda, saa kan waan aqaana. Ko midna muxuu noqday? In la ta'wiiliyo oo majaaz la aado. Majaaskaas ama isnaadka ha galo ama kelimada ha galo, waa laba ra'yi oo la tadbiiqin karo. Ra'yi saddexaad aan u gudubno oo ah in la yidhahdo macnahana waa garanaynaa, kayfna waa leeyahay, kayfkiina isna waa jiraa. Waxaa soo baxaysa war ityaan waa kii la yaqaanay, weliba in lasii qorsheeyo la yidhaahdo waaba socdaayo, waa soo degaayo, malaa'ig baaba soo xambaartay oo intayba qaadi waayeen buu yidhi tasbiixi akhriyo oo balaayadaas la dhex galo. Taas waa tashbiih maxdi ah, waa tashbiih maxdi ah bay taas noqonaysa. Waa war asaguna cad, baatilnimadiisa kama hadlahayo iyo xaqnimadiisa. Waxaa ii haray midkii ahaa macnahiina waa naqaanaa, lama tafwiidinayo, taawiil kayfiyana waa leeyahay, kayfiyadana waa tafwiidinaynaa. Hadalkaas aan tadbiiqin. Ityaanku macnihiisa waa la yaqaana. Muxuu yahay macnihiisu? Ityaan waa ityaan, maxaa iga weydiinaysaa? Waa kaa taqaanay, waa daahirka luqadan. Ataa luqada ma lagu isticmaala Carbeed? Haa. Macna ma ugu dejisay, ma loogu dejiye dadku awdaacda ma ku isticmaali jireen? Haa. Waa isagii baa laga wada. Adaahiru almutabaadiru, kasoo degdegoo daahirka ah oo bini aadamka ay kasoo degdegoon, mukhaadabaad takhaadubkooda ku yaqaanaan, kaasaan ka wada. Haye, laakiin Ilaahay la mid maahan bini aadamkii, kayfiyada waxaasuu yihiin baana garanayn. Ityaankii marka xaqidiisi muxuu yahay? Hadalkaygii hore aan marka aan xusuusnaan oo iri ityaanka xaqidiisa markaan fasirayay, anuu wax kale qof ku fasiri doonaa ma aqaan.
Laakiin ityaanka xaqadiisa markaan fasiraya waxaan yidhi waa in meelna laga tago, meel kalena la tago, xarakana uun la samaynayo, dhaqaaq baa la samaynaya. Xarakadaasu ha noqoto mid daati ah ama mid caradi ha noqoto. Xaraka qofkii sameeye isagaa soctay, ama waa mid caradiyo waa la qaadahayaa, isagii maba dhaqaaqayo, waa la wadaa, say rabtaad waxa ahaato. Xarakadaas buu xaqiiqadiisu ahaa. Kii ma laga wadaa mise lagama wado? Daahirka aa sheegaysa kii waa laga wadaa hadduu leeyahay daahirka, kayfiyada la tafwiidiyo maxay tahay? Yacni markii uu qofkan uu dhaqaaqahayo, qof aan kasoo qaaday ilaa Ilaahay waxaa lama aadi kareen, markuu dhaqaaqahayo, xarakada sameyn meesha tagahayo, orod buu ku tagaa, mar gurguurashuu ku tagaa, mar socod buu ku tagaa, mar dabaguryayn buu ku tagaa. Hadduu rabo intay lugaha lamituso lugaha kor, gacmaha lamituso lugaha kor uma qaadi karo, saasuu ku tagaa. Kayfiyadu intaas anigu ama duulid buu ku tagaa, waaba boodaa hadday meesha dhowda, hadduu shimbir yahay ilaa waxaasoo dhan waa kumeen, waa haada. Kayfiyadaas miduu ka mid noqonhayo ma aqaano, laakiin midkood waa yahay miyaa laga wadaa? Hadda anigu ma dhihi karo. Waxaan marka hadalkaa ula jeedaa, waxaa weliba lasoo kayfiyadii ityaan yeelan lahaa ilaa waxaa la yidhi waa xaqiiqadii, daahirkii, mutabaadirkii, dadku mutacaarafka isla yaqaanin. Hadalku halkaa noo marayaan ka hadlay. Kayfiyadaas intaasay mid kugu soo dhici ka dhici oo qalbigaaga imaan ka dhici, intii mid kama cayimi karo, laakiin mid waa ka yahay haddaad wixii yahay, yani kayf waa sugto. Tashbiihina meesha waa yaallaa. Saasay tahayna waxay leeyihiin bini aadanka Ilaahay la mid maahan, ityaanku kaan sheegayna maahan, lagu qiyaasan mahayo. Qolada marka hadalkooda waxaan ka cabiri karnaa tashbiih baa hadalkoodaas ka muuqanaya. Waa tashbiih bay sameeyeen ma dhahayo, sababtu waxayba daba joogaan oo warkii waa laga hari lahay. Waxaa laleeyahay wax bini aadamka lagu yaqaan maahan, wax saas ah maahan baa laleeyahay. Laakiin hadalkooda haddii uun la fahmi tago tashbiih baa ka imaanaysa u fahantid. Ila labaadna waa leeyahay oo hadalkii si fiican looma sharxi karo. Kuwii hore soomaana soo sharxin oo wax uun cad lagama dhigin, xaqnimadii iyo baadilnimadii waa u tegaynaaye, sharaxaad fiicanna hadalkan lagama bixin karo. Afartaa ra'yi baa horta meesha jira. Afartaa ra'yi markaan saa u kala suuraysano, ciddii doodka qabtoo le saas kama wadno ayadaa soo bixi doontay, aniga aragtidan ka hadlahayaaye aan ku noqono marka seebig yaa kala leh, maxaase xaqa maxaase baatil ah? Ra'yigii tashbiiha tusinahayo oon soo sheegnay sidaa si ka foolxun baa loo sii sharxi karaa ayoon lagu dhicin waa baatil, inuu baatil yahay waa laysku waafaqsan yahay araada dhan. Ra'yigan le ma kayfiya la tafwiidinahayaa, macnaheeduna yahay saan soo sheegnay kayfiya way jirtaa laakiin waa la tafwiidinayaa. Macnihiisa waa macnaha daahirka ah oo mutabaadirka ah oo mutacaarafka dadka dhexdiisa ka ah. Ra'yigii saas ahaana waa ra'yigaasna baatil ah, maxaa yeelay laba ciluuba yeeshay, tashbiihna waa ka dhadhamaya. Dadka anigu samaynayaa tashbiih ayagu u qastahaya maahan saan qabo, saa waxayba ka daba keenayaan sida la yaqaana maaha bay ka wada. Ra'yi marka saxan ra'yigaasu maaha isna. Labada ra'yi oo kaleetana waa laba ra'yi oo xaq ah. Xaqnimadooda marka aaraadaas marka yaa kale leh baan u gudbaya. Aaraada ra'yiga hore waxaa iska leh nimankan mushabbihada la yidhaahdo, karaamiyada, Maxamed ibnu muxuu ahaa ibnu Karaam Asajistani ninka la yidhaahdo. Taariikhda waxaan ugu tegi doonaa meesha aan firaqda u dabamarsana insha Allah, ilaa inoo taamiyo kitaabke baa iska leh ra'yigaas. Waa mujasima nimanka la yidhaahdaayo, mushabbiha la yidhaahdaayo, wax ka sheegitaankooda waa niman haddii iska caddahay. Ra'yigan dhahahaya kayfiyaan tafwiidinaynaa, kayfiyaan tafwiidinaynaa, laakiin macnihi waa macnaha daahirka ah dhahahayana, haddii sidaa aan sharxayay loola jeeday, haddii kale waa ka hadli doonaa, yani aan fasirahay daahir culamo sugtaa jira, laakiin daahirka si kale ka wada waa arki doonaa. Ra'yigaasna waxaa le saas ah sheikha la yidhahdo Ibnu Taymiya. Isagu wuxuu u nisbeeyaa ra'yigii salafku sheikhaas ku leeyahay, laakiin ra'yi salaf maahan. Inuusan ra'yi salaf ahayn waa caddayn doonaa insha Allah. Ra'yigaasna sheekhaasaa le, waana ra'yigaas aan soo sheegnay inuu qaldan yahay. Marka waa ra'yi aan isaga u nisbeyn karno. Dad ugu horreeyay way jiraan oo ra'yigaas qabay, laakiin dad salafka matala ma ahan. Waana sheegi doonaa iyaga laftooda. Labada ra'yi oo kaleeto oo aan xaqa aan ku sheegnay sawaabka ah, labada ra'yi salafka iska leh.
In la tafwiidiyo ama macnaha la tafwiidiyo. Kayf maahan, macnaha la tafwiidiyo oo macnahan ma la garanayo hadalkeedu yahay sariix ah, anagu ma garanayo, macnase waa leedahay. Kayf waxaa la yidhahdana aysan jirin oo meesha laga saaro, iyo in la ta'wiiliyo, labadaa ra'yiba salafka way ka sugnaadeen iyo dadka atbaacdii salafka ahayd. Labadaa ra'yi salafku taawiilku waa ku yaraa, laakiin culimmadii dambaysay oo muxuu ahaayey salafka ka dambeysay oo atbaacdooda ahaa oo qowlkooda xaqa ku socotay iyo dariiqooda, taawiilku waa ku badnaa. Laakiin taawiilka ma waajibiyaan in duruufu keenta mahane, ma waajibiyaan, waa banaynayaan taawiilka, ma waajibinayaan. Labadaa ra'yi oon salafka u nisbaynay, khusuusan si guud taawiilka aan salafka u nisbaynay oo niri waa ku yaryahay, iyo si guud tafwiidka aan fasirnay oon salafka u nisbaynay, inaan si guud adiladeeda u sheegno hadda uma socono. Suuratul Acraaf insha Allah naga fogeyn bay noogu imaanaysaa faahfaahinteeda, laakiin waxaan rabaa aayaddan si khaasa inaan ula aado oon salafka taawiilkay geliyeen iyo tafwiidkii ay geliyeen aan si khaasa aayaddan uga hadlo. Salafku tafwiidka markay ta'wiiliyaan, maxaan ta'wiilkii ka dhignay? In mudaaf lasoo qadaro. Waxa uu ka sugnaaday mudaafka in lasoo qadaro, waxaa laga soo guuriyey aan dhaho sugnaanshihii sanad ba iyadu rabtaayo waa gooni ah. Waxaa laga soo guuriyey oo mufasiriintaanu ka soo guuriyeen. Kow, Ibnu Cabaas wuxuu yidhi aw yaatiya, waa Abu Xayaanka, waxaa aayadan fasirkeeda waxaan ka qabanayaa aw yaatiya amru rabbika fiihim bilqatli aw gayrihi. Marka waa adduunyada ku fasira in ciqaab ku imaanayo. Mujaahidna wuxuu yidhi aw yaatiya rabbuka bicilmihi wa qudratihi buu yidhi, yani qudratu rabbika marka soo qadaray. Zajaaj, Mujaahid waa taabici. Zajaaj wuxuu yidhi oo raggii quruntii salaasada ku jiray aw yaatiya ihlaaku rabbika iyaahum, waana Xambali madhab ahaan Zajaaj, sheikhaan naxwadan caan ku ahaa. Tafsiirka asaasa lagu soo wariyey. Kow, Imaamu Axmed ibnu Xanbalna aayadahan ta'wiilkooda mudaaf lasoo qadaraa waa ka sugnaatay sanad saxiix isaga uga sugnaatay khaas ahaantiis aayadahan khaas ahaantooda oo fasirkan ku fasirayno ilaa an yaatiya amru rabbika waa fasirkii Imaam Axmed Ibnu Xanbal, sanad saxiixuna uga sugnaatay. Waxaa soo guurinaya sanadkaa saxiixana uga soo guurinaya culimo badan. Waxaa sanadku warinaya Abubakar Albayhaqi, imaamka taqaaniin, 458-dii waa kii dhintay hijrada. Kitaab makhduud ah oo hadda aan ahayn, makhduud wey kitaabka, laakiin Manaaqibu Axmed uu ku alifay buu kasoo guurinayaa, sanadkiisuna kusoo guurinaya. Waxaa kasoo guurinaya oo laga raadsanayaa marka muxuu ahaayey Albidaayatu Wanihaaya baa kasoo guurinaya isagoo ku maraya Albidaayatu Wanihaaya baa kasoo guurinaya oo sanadkii Imaam Bayhaqi uga soo guurinaya, halkaasaa laga fiirinaya. Waxaana xoojinaya arrintaas kitaabkan la yidhaahdo Nihaayat Lmubtadi'iin fi Usuuli Diin. Kitaabkanu waxaa xalifay shiikha loo yaqaano Ibnu Xamdaan, Axmed Ibnu Xamdaan Ibnu Shabiib Ibnu Xamdaan Annamiri Alxaraani Alxambali. Caqaa'idda Xanaabiladu ku alifan yahay, madhabka Xambaliyadana muctamad buu ka yahay caqiidadan. Kitaabka shiikhaas wuxuu dhintay hijradu markay ahayd 695, 695 buu shiikhaas u dhintay. Ibnu Taymiya marka wuu ka horreeyey. Ibnu Taymiya wuxuu ku dhintay shiikhaa la yidhaahdaa qarnigii sideedaad awaaishiisii, isaguna qarnigii toddobaad awaakhirtiisu ku dhintay shiikhaasu. Marka Maktabatu Arushdi kitaab way anigu nushadan hayaa, safxada 35 buu kusoo guurinayaa taawiilkaas. Isaguna wuxuu leeyahay waqad ta'awala Axmedu aayaatin wa axaadiitha. Madhabka Axmed Ibnu Xanbal caqaa'idkiisu ku alifan yahay kitaabka, waana kitaabka muctamada taas dhankaas, yani madhabka dhexdiisa iyo wa axaadiisa, axaadiisna wuu awilay buu yidhi. Aayadihii ka aayati najwa iyo wa qowlihi an yaatiyahum Allah, waa midaan. Wa qaala, wuxuuna yidhi qudratuhu wa amruhu, Saasuu yiri Imaam Axmed. Iyo qowlkiisa wa qowlihi wajaaa rabbuka, qaala wuxuu yidhi qudratuhu. Meelahaas waa uleebi. Dakarahumaa Ibnu Ljawzi baa sheegay fi lminhaaj buu ku sheegay kitaabkaas. Marka wuxuu waxaan idhi sana saxiixa Bayhaqiga buu ku wariyey, waxaa kasoo guurinaya Albidaayatu Wanihaaya baa kasoo guurinaya kitaabka maqduudka ah. Kitaabo kalena waa ka heli kardhaan. Sheekhaas madhabkaas caqaa'idkiis ku alifan saas uu sheegay. Taawiilkaas marka waa taawiilka sugan oo salaf ka sugan, waana midka aan dooranay oon kusoo laqbaynahay marka hore ahayd. Kow, tafwiidka oo macnahaas wata aan u gudubno markaasna waa xaq tafwiidkii macnaha la tafwiidiyo oo salafka aan u nisbaynay nuquushiisa intaanan gaarin waa soo guurinaynaa, laakiin nuquushiisa intaanan gaarinin inay tafwiidiyaan oo yidhaahdaan macnihii garan mayno, midkan daahirka ay ka cararaan, maxaa kalifay? Aan bal ka hadalno marka hore. Waxaa kalifahaya xarakada iyo intiqaalka, dhaqaaq iyo meel in laga guuro meel kale la tago, zawaal meel taxawul wareeg la sameeyo, atakhali meel laga marnaado la joogo, iyo atamalii meel la buuxiyo. Cibaarooyin ka cabiraan baan rabaa inaan xoogaa soo dhaweeyo. Meel kale la galo. Waxaas waxay leeyihiin waa sifaatul ajsaam, waa jismiyaalka sifaadkooda. Ilaahayna waa ka mustaxiil. See mustaxiil uga yihiin? Dhowr arrimood. Midu maxay tahay? Waa ajsaamta sifaadkeeda. Ko, ilaahayna jismi ma hor waa naga usoo marnay arrintaas iyadoo laga hadlayo. Midda labaad, sifaatul ajsaam ka sokow waxaa ka imaanaysa inuu Ilaahay noqdo maxalun lilxawaadis. Hadduu Ilaahay ku sifoobo xarakadii, xarakadii waa xaadis. Ilaahayna laysa maxalan lilxawaadis, xawaadisu meel ay ku degato ku sifoobana Ilaahay ma ahan. Waa laba muqadamo marka. Midu maxay tahay labadaa jumlo? Inay xarakada iyo ay xarakadii inay tahay xaadis inay tahay. Muqadamadaasu muran male, xarakadii xaadis waata, xarakadana caynteedu xaadis waata, shaksigan xarakada saa waa wax ayadoon jirin yimid, soo ma ahan? Waa xaadis iyadoo war male. Kow, jumlada labaad maxay tahay? Ilaahay laysa maxalan lilxawaadisi. Hadduu ku sifoobo xaadiskaana Ilaahay daatadiisa ku qumi lahaa, soomaan ku sifoobi lahaa. Sida adigu markaad dhaqaaqdid wax xaadis oo xarakaahu daatadaada ugu sifoobayaan, Ilaahayna maxal xawaadis maahan. Maxaa dhacay? Muxuu la ahaan waaye? Haddee muxuu ahaayey shaygii xaadisku qumaa asna waa xaadis, Ilaahayna waa qadiim. So xaadiskanba kama da'weyna xaadisku. Xaadis wuxuu ku qumay isagiina xaadis buu noqonayaa. Qaacidadaas baa diideysa. Qaacidada marka yaa dood ka qaba? Intaanan adiladeeda raadin, yaa dood ka qaba? Ibnu Taymiya baa dood ka qaba sheekhaas. Ko, miyuu dood ka qabaa xarakada caynteedu waa xaadis? Miyuu dood ka qabaa? Maya. Hadda taas waa mushaahada mogta, dood lagama qabo. Laakiin dood wuxuu ka qabaa xarakadii inuusan Ilaahay oo xaadiska ahayd inuusan maxal u ahayn buu dood ka qabaa. Ilaahay maxalun lilxawaadisi maahan marka la leeyahay, labaan u kala qaadaynaa buu yiri. Xaadis in laga wado Ilaahay afcaashiisa aan ahayna khaarij uga yimid, yacni cid kale waxay samaysay Ilaahay ma soo gaari karaan, sida adiga waxaad samaysay cid kale samaysay kuu soo gaari karaan. Xaadis baa kugu imaan karaa, nabar baa kugu imaan karaa, dharbaaxaa kugu imaan karaa, xanuun baa kugu imaan karaa, wax khaarij kaaga yimid sooma? Taas Ilaahay maaha. Waxay kaloo xaadisku noqon karaa maxal. Maxaanu maxal buu xaadis u yahay? Wax asaga ka soo fulay oo aan qadiim ahayna cusub oo yimid oo xaadis ah baa asagii ku qumay hadday tahayna haaha buu yiri. Waa isla midaan lafteeda. Xarakadii marka waa mid Ilaahay samaynayo, asagaa ku qumay, asagii baa kasoo fushay, khaarij ugama imaan, Ilaahay maxal uu noqon karaa. Oo soo bixi mayso marka Ilaahay wax kamaalahaa ka maqnaayo haatan ka hor wuxuusan Ilaahay daatadiisu ku sifoobin oo uusan ku sifaysnayn buu hadda ku sifoobay, soo ka imaan mayso. Taasna soo macnaheedu noqon mayso wax kamaal ahoo Ilaahay ka maqnaabaa markaa kadib kusoo kordhay markuu ficilkan sameeyey, soo saa soo bixi mayso. Arrintaas khatartaa ka imaanaysa. Arrintaas si uga jawaabo madhabkiisaan rabnaa inaan fahno. Wuxuu leeyahay wax kamaal ahoo Ilaahay marna ka maqnaa ma jiraan, oo xarakadan xaadidkaasoo Ilaahay kuma sifoobin, So ayana xaadith maahan, iyadoon jirin ma imaan? Maya, wuxuu leeyahay xarakadu waa noocna waa leedahay, shaksina waa caynna waa leedahay, afraadna waa leedahay. Marka xarakada afraaddeeda xaadith ah Ilaahay samaynayo, laakiin nooceeda iyo jinsigeeda guud waa qadiim. Jinsigeeda guud waa qadiim. Waa qadiim macnaheeda muxuu ka wadaa? Xarako kastoo jidhay mid kalaa kasii horreysay, tan xaadidka mid kalaa kasii horreysay, taas kale mid kalaa kasii horreysay, taas kale mid kalaa kasii horreysay. Si aysan u dhicinin mar Ilaahay soo marto xarako uu samaynaya inaysan jirin, ujeedkiisu waa saa. Qur'aanka saasuu marka ula tacaamulaya. Kalaamka Ilaahay wuxuu leeyahay waa xaadithu lafraad qadiimu nawc. Mashiicada Ilaahay buu hoos tagaa. Marka afraaddiisu waa xaadith oo markaas suuraddan shaksigeeda iyo kelimadan shaksigeeda iyo aayaddan shaksigeeda mucayanka ah qofkan aqrina waa xaadith. Taas markaan u dhigno kana imaa Ilaahay baana ku sifaysan, Ilaahay baa xaadith ku sifoobay oo wax hadda ka hor ka maqnaan jiray kusoo diriyeenna ma ahane. Kalaamku nooc ahaan buu qadiim u yahay oo kalaam kastoo Ilaahay ku hadlo mid kasta oo kaluu ku hadlaa kasii horeeyo, mid baa kasii horeeyey oo mar soo martay oo waqtiga cibaaradiisa ay ugu adag xoogaa idhibaysa. Yani mar ay jidhay inuusan kalaam Ilaahay ku sifaysnayn ma jiro. Macnahaasuu marka jira hadalkiisii. Marka maxaa ka soo baxday? Waxaa jira xawaadith, waxyaaba xaadithyaal ah oo mid kastaaba shaqsigeeda haddaad fiirisid Ilaahay abuuray, ikhtiyaarkiisana ku abuuray iyo mashiicadiisa, haddana meelay kasoo bilowdeen aan la arag. Saa mid kastaba mid baa ka horreeya maalintaas waqtigaas soo bilowdeen ka horna aysan jirinin mid ka miduhu waxa la yidhahdaa ma jiro baa hadalka soo baxay. Xawaadith laa awala lahaa baa jidha buu qabaa. Marka xawaadith laa awala lahaa baa jidha macnaheedu muxuu yahay? Waxyaabahanoo xabad xabad haddaan u fiirino mid kastaba waa la abuuray, laakiin meelay kasoo bilowdeen lama arko. Midkan laftiisa maaha, meel kama soo bilaaban, laakiin ka mid baa kasoo horeeyey, ka horeyntaa laga soo horeeyey meelay kasoo bilaabatay ma jidho. Mar aan wax la abuuray la arkinu maba jirin oo soo martay baa dhac. Hadalkiisu saasuu noqonaya. Wax la abuuray mar aysan jirininba ma jidhoba. Mar kasta marka Ilaahay waa ku sifaysnaa baa hadalkiisu macnihiisu waa saas. Hadalkaasu marka waa yaa qabaan sheekhaasun baa nusbayna, cid kale ma qabtaan. Hadalkaasu marka saan budlaankiisa u cadayno laba arrimood baan u baahnaa.